Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah:
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ka wada hadlay doorashooyinka iyo nabadgelyada dalka.
Kulanka baarlamaanka oo looga doodayo xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo kuraasta baarlamaanka ee gobolada waqooyi.
Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo xilka laga qaaday iyo xogayaha xisbiga talada haya oo loo doortay.
UNSOM oo beeniyey inuu xiriir kala dhexeeyo Akadeemiyada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu aasaasay ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Gedi.
Fatahaad uu sameeyey webiga Jubba deegaanka Buulogaduud ee gobolka Jubbada Hoose oo sababtay baaba'a dalagyo la filayay in ay soo go'aan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo dadka ku nool deegaanka Xero Dhagaxle ee gobolka Mudug u ballanqaaday inay heli doonaan adeegyada aasaasiga ah.
Wareegto ka soo baxday madaxweynaha Somaliland oo lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Iyo COVID-19 oo xakameeyey qulqulka soo galootiga ay xadidi waayeen askarta sida gaarka u tababaran.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad sanada 2020-ka. Warka galab waxaa soo saaray Nasriin Maxamed Ibraahim, Samsam Maxamed Cali, anigoo Shukri Sabriyaana si wada jira ayaan halkan idinkala socodsiinaynaa. Markana qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ka wada hadlaya doorashooyinka iyo nabadgelyada dalka. Shirka u dhexeeya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo looga hadlayo doorashooyinka 2020 2021 la filayo inay wadanka ka dhacaan, nabadgelyada iyo dhaqaalaha ayaa u furmay madaxda dhinacyadan. Shirkan oo ka qabsoomaya hanaanka fogaan aragga ee internetka ayaa waxaa ka qeybgelaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa yeeshay wadahadalkii ugu horeeyay oo ku qabsoomay dhanka isgaarsiinta aaladda WhatsApp iyo Zoomka tan iyo markii uu hakad galay shirkii u dhexeeyey. Shirkan ayaa ka dambeeyey kadib markii toddobaad ka hor uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo in madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay isugu yimaadaan shirka Golaha Amniga Qaranka, inkastoo aana xilligaas sheegin xilligii goobta uu ka dhacayo. Wadatashiyo qaybka eed beesha caalamka ayaa suuragal ka dhigay in madaxda markii ugu horeysay shir hordhaca ay ku yeeshaan qadka isgaarsiinta, kadibna loo gudbo mid foolka fool ah. Shirka dhanka muuqaalka Zoomka ayaa markii hore waxaa diiday, sida wararku ay Mustaqbal heshay ay tilmaamayaan, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee markii dambe waxay dalbadeen inay qayb ugu noqdaan dhanka aaladda WhatsAppka. Shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ilwareedyo ayaa waxay Mustaqbal u sheegeen in markii hore uu shirka ku furmay jawi wanaagsan, waxaana uu qaatay ku dhowaad 2 saacadood. Wararku waxay sheegayaan in la isku raacay laba qodob oo kale ah: in madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyo shirka soo socda, waqtiga uu dhici doono iyo goobta, iyadoo madaxweynuhu dib kasoo sheegi doono wadatashi kadib. Sidoo kale waxaa aada loogu dooday afarta xeer ee dhamaystirka doorashooyinka qaranka ee horyaala baarlamaanka, waxaana maamul goboleedyadu ay dalbadeen in la hakiyo ansixintii ka doodista xeerarkaas inta maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ay iska arkayaan. Qodobkaas ayaa la isku raacay in markii dambe la hakiyo, iyadoo madaxweynuhu arrintaas uu ka shaqeynayo, waana lasoo xiray shirkii qaabka internetka ama muuqaal aragga ahaa. Haddii la go'aamiyo waqtiga rasmiga ee dhinacyadan isku imaanayaan, waxay ka wada hadli doonaan arrimo dhowra sida doorashada dalka, amniga, la dagaalanka Shabaab, saameynta COVID-19 iyo xaaladda guud ee dalka. Muddo dheer ma aysan kulmin madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sabab ka dhalatay xiriirka dowladda federaalka kala dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sanad wax ka badan dowladdu waxay diidaneed aqoonsashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyn madaxtooyada Soomaaliya ayaa 14-kii bishan u aqoonsatay madaxweyne kumeel gaar ah, inkastoo Axmed uu ka hor yimid, sheegay inuu yahay.
Hogaamiye sharci oo 4 sano haysta. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka, beesha caalamka ayaa usoo jeediyey Madaxweyne Farmaajo inuu aqbalo islamarkaana taageero afar qodob oo ay tahay inay fuliso Villa Soomaaliya kahor doorashada la filayo inay ka raacdo dalka dabayaaqada 2020 iyo horaanta 2021-da, si ay ugu wada qayb qaataan saamiliyada siyaasadda waddanka, sida xukuumadda dhexe, dowlad goboleedyada, baarlamaanka, xisbiyada mucaaradka, bulshada rayidka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya.
Mahadsanid Yaxye. Kulanka baarlamanka ayaa looga doodayaa xeerarka matalaada gobolka Banaadir iyo kuraasta baarlamanka ee gobolada Waqooyi. Waxaa furmay kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ah kii lixaad ee kalfadhiga toddobaad ayaa waxaa shir guddoominayo gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendaha kulankan ayaa ah ka doodista xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo xeerka kuraasta gobolada Waqooyi. Kooramka ayaa ah 167 xildhibaan. Xildhibaanada ayaa marka ay ka fikir dhiibtaan waxaa loo qaadi doonaa cod si loo ansixiyo, maadaama uu ka mid yahay afarta xeer ee lagu kaabayo sharciga doorashooyinka qaranka. Shalay ayay ahayd markii mudanayaal ka badan 130 ay ansixiyeen xeerka qoondada haweenka oo muddo 2 maalin ah laga doodayay.
Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, ayaa xilkii laga qaaday xilli xogayaha xisbiga talada hayana la doortay. Hogaamiyahan ayaa la qorsheynayay in xilka qaadis lagu sameeyo mar hore, balse ma dhicin, maadaama isbeddel dhanka hogaanka ah lagu sameeyey xisbigan uu ka tirsan yahay. Isla arrimaha Kenya, waxaa xilka xogayaha xisbiga Jubilee loo doortay Aadan Keynaan, waxaana warkan isku soo koobaya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Wadamada colaadda.
Qodobkaas dib ayaan ugu soo laabanaynaa. Markana UNSOM ayaa waxa ay beenisay inuu xiriir kala dhexeeyo Akadeemiyada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu aasaasay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Waxaana arrinkan ka hadlay qoraal lagu soo daabacay UNSOM ayaana lagu faahfaahiyey. Waxaan ahayn hadalka ka taagan maalmahan magaca Qaramada Midoobey iyo astaanta Qaramada Midoobey ayaa loo bixiyey jaamacadda uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Furitaanka jaamacaddan waxaa ka qayb galay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse waxaa arrintaasi si cad uga hor yimid xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Nasriin Maxamed Ibraahim.
War ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa looga hadlay xiriirka kala dhexeeya Akadeemiyada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo isticmaashay magaca iyo astaantooda. UNSOM ayaa beenisay inuu xiriir kala dhexeeyo Akadeemiyada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo loo bixiyey marka lasoo gaabiyo UNAS, oo uu hogaamiye ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Iyada oo laga jawaabayo weydiimada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxay doonaysaa inay caddeyso inuusan jirin wax xiriira oo ka dhexeeyo ururka Qaramada Midoobay iyo waxa loogu yeero United Nations Academy of Somalia, UNAS, ayaa lagu yiri qoraalka UNSOM. Waxaa lagu faahfaahiyey qaabka loo adeegsan karo magaca iyo sumadda Qaramada Midoobay, qaabka loo bixin karo iyo shuruudaha laga doonayo qofka isticmaalaya. Adeegsiga sharciga ah ee magaca iyo astaanta Qaramada Midoobay keliya waxaa lagu heli karaa kadib marka la maro hanaan adag oo codsi oo u baahan ogolaasho qoraal ahi oo ka yimaada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa la raacsiiyey qoraalka.
Sidoo kale, Qaramada Midoobay waxay caddaysay inaan laga codsan adeegsiga magacan iyo astaanta, maadaama aan la dalban. Waxa ay sharci darro ku tilmaameen in lagu ganacsado si aan sharci ahayn. UNAS ma codsan mana helin ruqsad ay ku isticmaasho magaca Qaramada Midoobay iyo astaanta. Ogolaashiyo weligiisna ma siinin xogayaha guud arrin laga leeyahay ujeedooyin ganacsi oo gaar ah sida noocani ay ku howlgashay UNAS. Ugu dambeyntii, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay caddaynayaan inay xiriir la sameeyeen mas-uuliyiinta UNAS, waxayna si toos ahi u sheegeen inay dacwad sharci ah la tiigsanayaan. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay xiriir la sameysay UNAS, mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo shabkadaha caalamiga oo ay qusayso oo dhanka internetka iyo hay-adaha warbaahinta bulshada oo ay ku wargelisay arrinta ku saabsan adeegsiga aan sharciga ahayn ee magaca iyo astaanta Qaramada Midoobay. Waxaana la beegsanaynaa dacwad sharci ah oo in UNAS ay joojiso adeegsigaasi, ayaa la dabadhigay qoraalka. Akadeemiyada UNAS oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi waxay muddooyinkii dambe diiwaangelisay dad doonaya inay ka daraasadeeyaan kuliyadaha ay soo bandhigtay.
Mahadsanid, Nasriin. Warka galab ee Mustaqbal ayaad weli dhegeysanaysaan. Ciidamada dowladda ayaa dhowaan la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkaasi waxaa inoo hayo stuudiyaha nagula sugan Yaxye Maxamuud Maxamed.
Shukri, waa mahadsan tahay. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka ayaa saacado kahor waxay la wareegeen deegaanada Jilib Markii Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose. War ka soo baxay taliska kumaandooska Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ciidanka Danab iyo kuwa Gorgor oo si wada jir ah u howlgalaya ayaa Al-Shabaab ka saareen deegaanada Jilib Markii Gandarshe oo hoos yimaado degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan waxaa la sheegay inuu ah mid qorshaysan, ujeedkiisana uu ahaa in Al-Shabaab lagaga xoreeya dhulka xeebta u dhexeeya deegaanka Jasiire iyo degmada Marka. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, oo warbaahinta dowladda la hadlay goordhaweed, waxa uu sheegay in ciidanka intii howlgalka xoreynta ay ku guda jireen ay dileen laba ka mid ah dagaalamayaasha Shabaab, kuwaas oo deegaanadaas ku sugnaa. Taliyo waxa uu sheegay in labada nin ee la dilay ay magacyadooda uu ku kala sheegay nin lagu sheegay Xerow iyo nin kaleoo Ciise Yaraa, islamarkaana waxa uu sheegay inay ku raad joogaan nin kale oo Shucayb Ganay oo ka mid ah raggii deegaankaas uga caansanaa oo Al-Shabaab ka tirsan. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo kuwa Gorgor waxa uu taliyuhu sheegay inay howlgallo baaritaanaha hadda ka sameynayaan deegaanadaas ay kala wareegeen Al-Shabaab.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Yaxye Maxamuud Maxmed oo warkaasi deg deg ahaa inala socodsiinayay. Wixii kasoo kordho waxaad kala socon kartaan baraha internetka aan ku leenahay sida Facebooka iyo YouTube-ka iyo sidoo kale website-keena mustaqbalradio.net. Haddii aan dib ugu laabano warkii ku aadanaa Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa xilkii laga qaaday xilli xokayaha xisbiga talada hayana la doortay. Hogaamiyahan ayaa la qorsheeyey in xilka qaadis lagu sameeyo, balse ma dhicin maadaama isbeddel dhanka hogaanka ah lagu sameeyey xisbiga uu ka tirsan yahay. Isla Kenya waxaa xilka xokayaha xisbiga Jubilee loo doortay Aadan Keynaan. Waxaa isku soo koobaya Mawliid Macalin Aadan.
Waxaa maanta oo Isniina xilka laga qaaday Aadan Barre Ducaale oo ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Hogaamiyaha cusub ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa waxaa loo doortay Amos Kimayo oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Isbeddelkani waxaa la sameeyey intii uu socday shirka kooxda isbahaysiga baarlamaanka Jubilee oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo tan iyo doorashadii 2013-kii ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa maanta laga qaaday xilkaasi. Bilowgii bishan ayay ahayd markii Aadan Barre Ducaale uu ka badbaaday qorshe la doonayay in xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya looga qaado, kadib markii isbahaysiga talada haya ee dalka Kenya ay isbedelo ku sameeyeen xubnaha hogaanka u ah xisbigaasi. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya ayaa sababta hoos u dhigtay xiriirka labada mas-uul Uhuru Ducaale ku sheegay in isqabqabsiga ka taagan warbixinta BBI iyo tirakoobkii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey dadweynaha dalka Kenya ay tahay. Siyaasiyiinta Soomaalida Kenya oo dacwad ka gudbiyey ayaa ku dooday in tirakoobka aan loo sameynin si cadaalada, islamarkaana qolo gaar ah ay tirada badsatay.
BBI oo ah warbixin ay soo diyaariyeen guddi dowladda iyo mucaaradka ka kooban ayaa isbeddel loogu sameeyey nidaamka dowladeed ee dalka Kenya, iyadoo lagu soo darayo xilka ra-iisul wasaaraha si awood qaybsi loo helo. Dhanka kale, Doctor Aadan Kenyaan Weheliye ayaa maanta loo doortay xogayaha cusub ee kooxda xildhibaanada xisbiga xaakimka Jubilee Party ee ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Aadan Kenyaan ayaa laga soo doortaa gobolka Wajeer, waxauna xogayaha cusub ee xisbulxaakimka Jubilee Party loo doortay maanta, iyadoo kulankaasi uu fadhiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Magacaabistan ayaa waxaa looga dhawaaqay shir ay maanta yeesheen xildhibaanada kooxda xisbiga Jubilee oo madaxweynuhu uu fadhiyey. Aadan Kenyaan Weheliye ayaa waxa uu yahay xildhibaanka ugu muddada dheer xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxa uuna xubin ka ahaa baarlamaanka dalka Kenya muddo dheer.
Fatahaad uu ka sameeyey webiga Jubba deegaanka Buulagaduud ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sababtay baaba'a dalagyo la filayay in ay soo go-aan. Dhowr mar oo hore ayaa fatahaad uu sameeyey webiga Jubba waxa ay saameyn xoogle ku yeelatay nolosha dadka ku nool deegaanada iyo degmooyinka uu ka fataho webiga, iyada oo dhanka kale ay jirtay digniino ku aadan halista fatahaadda. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Webiga Jubba ee mare deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gado ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu fatahaad ka sameeyey deegaanka Buulagaduud oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Fatahaadda ayaa dadka deegaanka waxay sheegeen inuu baabi'iyey dhulbeereed aada u ballaaran oo ku yaalay jinka webiga, sidoo kalena ay barakaceen dad degnaa meelo ka mid a deegaanka. Mid ka mid a dadka deegaanka Buulagaduud oo lagu magacaabo Maxamed Faarax ayaa sheegay in fatahaadda webiga uu qaaday dalagyadii ay sugayeen oo ay beerteen, isagoo dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha ugu baaqay in ay gurmud usoo fidiyaan. Dhinaca kale, gudoomiyaha deegaanka Buulagaduud ayaa sheegay inay wadaan dadaalo lagu xirayo goobaha uu webiga kasoo fatahay, isagoo ugu baaqay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland in arrintaasi gacan lagu siiyo. Horey ayaa webiga Jubba waxa uu fatahaad ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ka mid tahay degmada Baardheere, islamarkaana gurmad kala duwan loo sameeyey.
Waa uu mahadsan yahay wariyeena Cabshir Cabdulaahi Amiin. Weli waxaad degeysanaysaan warka galab ee Mustaqbal. Maamulka gobolka Hiiraan iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa iska kaashanaya wada shaqeynta arrimaha ku aadan xuduudaha. Waxa aynu isku raaceen inay wada shaqeeyaan. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan kasoo diray Hiiraan.
Mas-uuliyiinka kala socotay maamulka Hirshabelle iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa isku raacay sidii loogu wada shaqayn lahaa nabadda, maadaama ay dagaal beeleedyo kusoo lalaabteen deegaanka Abaaley oo dad badan ay ku dhinteen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlay ayaa sheegay inuu dhacay is-afgarad.
Waxa aan isugu nimidna muhiimaddoodu waxay ahayd colaado dad walaal ah oo deris ah oo wiiliya abtiga ah colaad dhex martay oo ayaamo dhoweed ka dhacday deegaamo dhanka eriyadan, dhankan xagga kelinka ceel meesha la ceel la hele dad lagu dilay, iyo dhankan degmada Beledweyne soona Dareerto iyo Aabaaley iyo dad lagu kala dilay. Arrimahaas in xal Waare laga gaaro ayaan halkan safarada labada dhinacaba aan u nimid. Safaradii shirkii qaybtiisii hore way dhacday, waxaanan si isafgaradahayn inoogu dhacday. Waxaa lagu heshiis dhammaystiran lama gaarin laba marxaladood dartood, ayaga oo weli kala dhinnaa nimanka ka yimid kelinka oo weli rag sugayey, iyo waxa aan u nimid halkan oo aan rabno inay noqdaan wax waara oo si dhab ah xal waara looga gaaro. Mar hadday noocaa tahana maalin iyo labo kuma dhammaa karayaan, waayo haddaad maqasho dibi heshiisiin micnaheedu ma aha laba qaybaday u kala baxdaa. Xabbad dhacayso oo qoriga laga saarana way noqotaa oo la kala joojiyo. Hagardaamooyinkii 30kii sana soo dhacayay oo qofba qof ku istaagay oo jifaba jifa ku istaag oo la rabo in aaminaad laga abuuro, aaminaad in laga abuurana Dib u heshiisiintay qayb ka tahay. Marka arrimahaas jira awgood, waxaan ka wada hadalnay in dadkaas nabad iyo lagu soo dabaalo, laga wada hadlo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Aadan Axmed Sooyaal, ayaa dhankiisa ka hadlay.
Hadda waxaa socda guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeelle oo aniga ah. Ma dhicin hadda ka hor in labada guddoomiye ay isu yimaadaan, xaaladdanna ay ka wada hadlaan. Alxamdulilah, maanta waxaan u fadhinaa in xaaladdan ay gebagabowdo, wakhti badanna aan gelinno, xal waara sidii loo gaari lahaana aan u fadhino. Waxaanan rajo weyn ka qabaa inaan xal waara ka gaari karno, dadka walaalahana sidii ay u wada noolaan lahaayeen aan isugu soo dhowaa. Xal aan xabad ahayn inaan keeni karno ayaa muhiima. Rajo weynna waan ka qabaa qaabka wadahadalka uu noogu socdo. Muddona waan ballannay, ballantaa marka waan iskula soo noqonaynaa, wadahadalladii baa noo furmaya. Hadda waxyaalaha aan isla taataabanay way jiraan, xalkiina yacnaha wuu dhow yahay. Marka hor dhici maayo inaan xal yacnaha aan ka gaarro oo labada dhanba dariiqa ay ku wada noolaan lahaayeen aan gaarro yaan aad u qabaa.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Wareegto ka soo baxday madaxweynaha Somaliland ayaa lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku magacaabay gudoomiyaha gobolka Togdheer. Waxa ay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sida tan: Wareegto madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go-aamiyey in Maxamed Diiriye Xayd Nuur laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Togdheer. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu bedelayaa gudoomiyihii gobolka Togdheer ee Somaliland, Xamse Maxamed Cabdi, kaa oo 7da bishan ku geeriyooday dalka Turkiga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa dadka ku nool deegaanka Xero Dhagaxle ee gobolka Mudug u ballanqaaday in ay heli doonaan adeegyada aasaasiga ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug qeybta Galmudug, waxa uuna kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka, waxgaradka iyo dadka deegaanka, maadaama uu booqday deegaano ka mid a gobolka Mudug. Cabshir Cabdulaahi Amiin ayaa mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Xero Dhagaxley ee gobolka Mudug oo ah deegaan ku caan ah beeraha. Wafdiga madaxweyne Qoorqoor oo ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Xero Dhagaxley ee gobolka Mudug, waxaana ay booqdeen beeraha ku yaala deegaankaas. Madaxweynaha oo goob fagaaraha kula hadlay dadka deegaanka ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey, waxaana uu u ballanqaaday dadka deegaanka inay helayaan adeegyada aas-aasiga oo ay ugu horeeyaan biyo nadiifa iyo sidoo kale waxbarasho. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa boogaadiyey sida dadka deegaanka ugu helan yihiin tacabkii wax soo saarka. Sidoo kale maamulka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa la filayaa inuu madaxweyne Qoorqoor uu kulan la qaato, waxaana warar kale oo la helayo ay sheegayaan in sidoo kale uu u gudbi doono madaxweynaha iyo wafdigiisa deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
COVID-19 ayaa xakameeyey qulqulka soo galootiga ay xadidi waayeen askarta sida gaarka u tababaran. Cudurka corona ayaa saameyn xoog leh ku yeeshay isu socodka dadka, dhaqaalaha iyo horumarada ay sameeyeen oo ay sameyn lahaayeen wadamo badan oo caalamka dhaca. Sida oo kale waxa uu xakameeyey waxyaabo badan oo ay awoodi waayeen in ay sameeyaan dowladaha. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa eegaya.
Wadamada colaadda, faqriga iyo dhibaatooyinka dabiiciga ah wajahay waxa ay sababtay in dadkoodu ay door bidaan qaxootinimo, iyaga oo naftooda halis u gelinaya safar wakhti dheer iyo saacado badan oo halistiisa leh. Ka hor bishii Maarso sannadkan 2020, waxaa xawaaro sare ku socday dadka u gudbaya dalalka Yurub iyagoo ka tallaabaya xadka Turkiga uu la wadaago Gariiga, kadib markii xukuumadda Ankara ay fasaxday in dadkan ay ka gudbi karaan xuduudeeda oo ay muddo ku xanibnaayeen. Waxa ay isugu jiraan jinsiyado kala duwan, sida muwaadiniin u kala dhalatay dalalka Siiriya, Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya. Waxaa sidoo kale weheliya waddamo kale oo aan xasilooni ka jirin oo ay dadkooda Ka carareen dhibaatooyinka dalalkaasi ka jira iyo kuwa heerarka nololeed hooseeya. Warbixin dhowaanay soo saartay Hay-adda Socdaalka Adduunka IOM waxay ku soo bandhigtay liiska dalalka ay ka soo jeedaan tahriibayaasha iyo wadamada ugu badan oo ay ka gudbaan ama ay saldhigtaan. Turkiga, Bakistan, Uganda, Suudaan, Jarmalka, Syria, Colombiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, Soomaaliya iyo Afghanistan waa dalalka ay ka soo jeedaan dadka tahriibayaasha iyo weliba wadamada ay saldhigtaan ama marinka u ah. Kumanaan ruux oo magangelyo doona ayaa ku xayiran xuduudaha Turkiga iyo Gariiga oo ah xudun dhexaadka socdaalka tahriibayaasha doonaya inay gaaraan dalalka Yurub sida Jarmalka, Sbain, Faransiiska, Biljamka, Sweden, Talyaaniga iyo kuwa kale. Warbixinta Hay-adda Socdaalka Adduunka ee loo soo gaabiyo IOM waxaa lagu sheegay in tahriibayaasha ay ku kala safraan dhanka badda iyo dhulka si ay u gaaraan dalalka dhaca qaaradda Yurub. Waxaa horey loo diiwaangeliyey dhibaatooyin nololeed oo ay la kulmeen dadkan, waxaana ugu badan dadka gaaraya waddanka Libiya oo ah waqooyiga Afrika si ay u gudbaan biyaha u dhexeeya dalkaas iyo Talyaaniga. Dhibaatooyinka ay la kulmaan waxaa ka mid ah lacago madax furashaha oo ay weydiistaan kooxaha afduubta, kadibna waxay raacaan doomo ka samaysan baca jilcan oo ay halis ku geliyaan naftooda, waa markay u dhowaadaan xeebaha Talyaaniga ama ay marayaan biyaha badweynta.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii galabnimo oo aada Mustaqbal ka dhagaysateen. Waa annaga intaa, nabadgelyo.